Taageerayaasha musharaxa golaha wakiilada gobolka Togdheer Maxamuud Axmed Oday Muuse Hawsar oo astaantiisa codayntu tahay Kaare iyo musharaxiinta golayaasha deegaanka degmooyinka Burco iyo Buuhoodle Rashiid Cabdi Haaruun oo astaantiisa codayntu tahay 209 iyo Cismaan Faarax Jiciir oo astaantiisa codayntu tahay 205 ayaa dhoolotus ay ku muujinayeen cududooda taageero kusoo bandhigay fagaaraha khayriyada magaalada Burco maalinta u dambaysa ololaha ee xisbiga Kulmiye. Kumanaan ka mid a taageerayaasha saddexda musharax ee isku sidkan oo ruuxaya astaamaha musharaxiintani calanka xisbiga Kulmiye ayaa socod ku maray wadooyinka halbowlaha ee magaalada Burco, kuwaasoo si weyn u muujiyey cududa taageero ee u hayaan musharaxiinta Maxamuud Hawsar, Rashiid Cabdi Haaruun iyo Cismaan Faarax Jiciir. Murashaxa golaha wakiilada gobolka Togdheer Maxamuud Axmed Oday Muuse Hawsar oo astaantiisa codayntu tahay Kaaro oo la hadlay taageerayaasha muujiyey cududa mugga leh waxa uu uga mahadnaqay siday u muujiyeen cududooda taageero, waxaanu ugu baaqay inay maalinta doorashada ay sidaasi iskugu soo baxaan.
Halkan waxaan ka dirayaa farriin. Farriintaasi waxa weeye, waxaynu doonaynaa haddii Alla idmayo inaynu guulaysanno. Sidee baynu ku guulaysanaynaa? Biidnillaahi kariim waynu guulaysanaynaa. Horta waxaynu ku guulaysanaynaa adigoo yaqaana xildhibaanka aad u codaynayso calaamadiisa iyo xildhibaanka baarlamanka aad u codaynayso calaamadiisa iyo xildhibaanka golaha deegaanka aad u codaynayso nambarkiisa, iyo adigoo kaadhkii haysta oo goobtii aad ka codayn lahayd maalinta codaynta taga. Taasa qadarka Ilaahay biidnillaahi kariim waynu guulaysanaynaa, laakiin ficilka inoo horseedaya guushu waa kaa, waa in la fahamsanaado. Taa waxaan uga gudbayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye waa isku mid, xildhibaannada xisbiga Kulmiye u tartamaya waa isku mid. Waa inaynu midowno, waa inaynu midowno. Haddaynaan midoobin oo ayan gacmaha isqabsan taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo xildhibaannada xisbiga Kulmiye u sharaxanay, haddayan midoobin hore u socon mayno. Waxa aa ogaataan, qof kasta oo doonaya inuu kala kaxeeyo xildhibaannada iyo murashaxiinta Kulmiye waa qof aan taageere rasmiya u ahayn xisbiga Kulmiye iyo murashaxiintiisa. Waxaan idinkula ballamayaa, isku mid baa tihiin. Hal muraaqib ayaa u ilaalinaya goob walba 15-ka xildhibaanee u sharaxan baarlamanka Kulmiye iyo 13-ka xildhibaanee u sharxan golaha deegaanka ee Kulmiye ka sharxan. Hal muraaqib bay wada leeyihiin. Isku calan baynu nahay, isku calaamad baynu nahay. Mabda'aasaannu annagu aaminsannahay. Marka Kulmiye midoobo ee aynu insha Allahu biidnillaahi kariim aqlabiyeed baynu ku guulaysanayna, aynu guulaysanno, ayaynu leenahay kuwa xisbiyada mucaaradka ku jirana nagu soo biiro, mid baynu nahay. Markaasaynu qaranka u shaqaynaynaa. Waxa soo bixi doona dee marka isku mid ayaynu waxaynu dhahaa maalinta ay doorashadu dhammaato, haddii Alla idmo, waxaynu nahay isku mid, isku mid baynu nahay. Maalinta doorashadu dhammaato insha Allahu biidnillaahi kariim waynu guulaysanaynaa. Waxaa laydinka baahan yahay inaynu codayno. Cunfi ma jiro, cunfi ma jiro, buuq inaga inaguma jiro. Haddaan maahmaahayo waxaan odhan lahaa, haddaan maahmaahayo, buubaalku biyaha uurkiisa ku jiruu ka didaa, haddaan mahmaahayo, laakiin geli maayo. Kulmiya waa isku mid, wuu guulaysanayaa biidnillaahi kariim. Aqlabiyad baynu ku guulaysanaynaa. Somalilan ha guulaysato, Somalilan ha noolaato, Somalilan ha guulaysato, Kulmiya ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.